Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago Kenya ayaa waxay madaxweynahooda wuxuu ka qayb galay G7, kulanka wadamada dhaqaalaha adduunka ugu horumarsan. Marka sanadkan 2026 madaxweynaha William Ruto ee dalka Kenya ayaa wuxuu ka qayb galay shir aada u weyn oo caalami ah oo la yiraahdo G7 Summit, kaas oo ka dhacay dalka Faransiiska, magaalada Evian la dhaho. Laakiin su-aasha muhiimka ah waxaa waaye, Kenya ma xubin G7 aha? Waa maya. Mise wax kale ayuu Ruto halkaas ka sheegay? Waa maxay marka G7? G7 waa koox ka kooban toddoba dal oo ah kuwa adduunka ugu dhaqaalaha iyo saameynta badan, waana Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Japan iyo Canada. Dalkan marka dalalkan waxay ka hadlayaan dhaqaalaha adduunka, amniga, tamarta iyo siyaasadda caalamka. Intaas ayaa ajendaha looga hadlaya ah. Kenya maxay marka ka sameyneysaa G7? Kenya ma ahan xubin G7 ah, laakiin 2026 waxaa lagu casuumay door gaar ah. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxaa la siiyey fursad uu ku noqdo codka Africa. Taasi waxay ka dhigan tahay ma matalayo Kenya oo keliya, wuxuu matalaa qaaradda oo dhan ayuu matalaa, codkeeduna ku hadlaa. Maxaa loo doortay marka Kenya? Kenya waxaa loo doortay sababtoo ah waxay muhiim u tahay, waana hoggaan firfircoon. Kenya waxay leedahay, layidhi, saameyn sii kordhaysa gudaha Africa, xiriirka caalamiga ah. Kenya waa dal isku xidha, layidhi, Africa iyo Yurub, Mareykanka iyo Asia. Kalsoonida caalamka marka laga hadlayana, dunida waxay aaminsan tahay, layidhi, in Kenya si fiican u gudbin karto codka Africa. Maxaa laga hadlay marka? Ruto G7 wuxuu ka sheegay arrimo muhiim ah: deynta Africa, cimilada, horumarka, cadaaladda inaha caalamiga ah. Waxaasuu ka hadlay. Deynta Africa wuxuu dhahaa Africa waxay rabtaa in la yidhaahdo inaha in deynta culus laga dhaafo. Cimilada wuxuu sheegay Africa waa mid ka mid ah micnaha waxaa saameeya isbeddelka cimilada, waxayna u baahan tahay, yidhi, taageero iyo horumar. Dhanka wadooyinku ka hadlay, tamartuu ka hadlay, tiknolojiyaduu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Ruto uu sheegay in Africa aysan ahayn qaarad la caawiyo, balse ay tahay lamaane la siman dunida inteeda kale. Marka taasi waa arrin aad muhiim u ah. Marka taasi aaday muhiim u tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Africa ma helaysaa saameyn ka weyn mustaqbalka? Haddii aad jeceshahay contentigan, subscribe saar, share garey, la wadaag asxaabtaada. Aada u mahadsantihiin. Bye bye.